Waxaan diyaar u nahay in aan la garnaqsanno cid walba oo khilaaf uu nagala dhexeeyo. Waxaan diyaar u nahay in aan ilaalino midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo dib u dhiska Soomaaliya. Cidna uga carari mayno inaan Soomaali ka sii mid ahaano. Wax dhibana kuma qabno in aan Soomaali ka mid ahaano oo dowladda federaalka aan ka tirsanaano. Waxaa sidaasi yidhi madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Awey raggii marka lahaa wadahadal buu Saciid Cabdulaahi Deni diidan yahay, isagay dhibaatadu ka socotaa, isagaa khilaafsan, ra-iisul wasaaruhu ka xanaaqay, ra-iisul wasaaruhu raadinayey, sidanuu raadinahayey, Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal buu dalbaday, awey raggii lahaa.
Puntland waxay diyaar u tahay garnaqs, waxay diyaar u tahay inay garbaxdo, waxay diyaar u tahay iyadoo ku hadlaysa wax sharci iyo xeer iyo wixii heshiiska lagu yahay saldhig u ah. Waxaan aada uga xumahay in ay isku khaldamaan siyaasadaha iyo sharciyada dalka. Puntland hadda iyo hadhowba waxay noqon doontaa block Soomaaliyeed oo sidaa u dhisan. Soomaaliya wadajirkeeda danteennaa ku jirta, cidna uga carari mayno, cidda khaldan baan qaban doonaa haddii Ilaahay idmo.
Run ahaantii waa nabar siyaasadeed oo mar kale ku dhacay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo waayihii ugu dambeeyeyba ku doodahayey Puntland wadahadal baan rabaa inaan la galo, ayadaa diidan, Saciid Cabdulaahi Deni baa diidan, wuxuu doonahaya anigu garan mahayo, dadka iyo wadamada deriska iyo siyaasiyiinta ugu sheekeynayey. Maxaa halkaasi hadda idinka cad? In Saciid Cabdulaahi Deni uusan marna diidin wadahadal inuu la galo dowladda federaalka oo uu la garnaqsado, inuusan marna diidin. Soo halkaasi inigama cadda? Soo ma cadda in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka sida madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadalladii ay ku dhawaaqeen iyo go-aanadii ay ka soo saareen ee ay caddeeyeen in Saciid Cabdulaahi Deni uusan marna diidin wadahadal dowladda federaalka uu la galo? Soo halkaasi kama caddaanin? Soo halkaasi kama soo bixin in Xasan Sheekh Maxamuud isagu uu taagan yahay kula hadli maa, kula tashan maa, kaa qaybgelin maa, kula doodi maa, kula fadhiisan maa, kaa qaybgelin maa, inuu isagu uu taagan yahay? Soo halkaasi kama cadda? Waynu dul istaagaynaa go-aanka maanta ka soo baxay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ee gobonimada leh, ee sharafta leh, ee uu yidhi ee ku caddeeyey in Puntland aysan meella uga soconin Soomaalinimada, federalismka iyo inay dowladooda federaalka ay kasii mid ahaadaan, ay ka shaqayso midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waynu dul istaagaynaa. Waxaan dhinaca kale iyadana dul istaagi doonaa dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dowladda federaalku go-aano ayay qaadatay ah in siyaasiyiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin Xaaji Daahir laga soo qabto meel walbo ay joogaan. Dalalka la doonahayo in lagu ugaarsado laga soo qabto ayaan dul istaagaynaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne Puntland. Warkeedu waa cad yahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisu horeyna warkooda waa u caddeeyeen, haddana warkoodu waa cad yahay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi Soomaalinimada horta meel loogama soconuu yidhi. Waa kow, cidna ummadda ma fadhino inaan Soomaali ka aha aan waxa weye Soomaali ka mid ahaano. Cidaan u daba fadhina ma jiro, cidaan waxa weeye u hoos joogna ma jiro, cidaan soomaalinimada uga cararaynana ma jiro. Warkaasi horta waa cad yahay, ninkii fahmaya oo waxa weeye nuxurkiisa fahmaya warkaasi waa cad yahay. Micnaheedu waxa weeye annaga Soomaali baan nahay, federaalkan ka mid nahay, cidna dowlad federaal uga carari mayno. Wax walboon tabanayno iyo qof walboon ishaynana annaga dowladda federaalkan ka mid nahay. Xasan Sheekh Maxamuudna uma daba joogno, wakhtigiisu waa dhammaanaya, berrina waa ka tegayaa. Taasi marka warkeeda ciddii fahmaysa waa caddahay. Wuxuu dhanka kale Saciid Cabdulaahi Deni ku daray, annaga diyaar baan u nahay ka Puntland ahaan xukuumadayda inaan la garnaqsanno cid walba oo uu wax nagala dhexeeyo, laakiin waa la diidan yahay weeye micnaheedu inay nalala garnaqsado, nalala fadhiisto, wada hadallo, waxaan isku haynaa aan khilaafkeeda dhammayno, waa la diidan yahay. Oo yaa diidan? Xasan Sheekh Maxamuud. Oo maxaa sabab u ah? Maxaa ku daliila? Maxaa waxa weeye loo hayaayoo xaqiiqo loo hayaa? Madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa laba jeerba Xasan Sheekh Maxamuud intuu diray oo uu yidhi Puntland la soo hadla aan wada fadhiisano nadhedhexaadiya, markay hawshii galeen buu uga baxay.
Oo goormo weeye? Saciid Cabdulaahi Deni oo doorashadii aan gelin buu Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo wuxuu yidhi: "Ilmaadeeryaalow, waxaan idinka codsanayaa adig iyo Farmaajo, idinkaad hadda iskugu dhowdihiin ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni, intaad la soo hadashaan inaad gogol noo qabataan oo waxa weeye aad dhedhexaydisaan baan rabnaa oo khilaafka dalka aan dhammayno, maadaama cadow badan aan leenahay." Sheekh Shariif markiiba Farmaajo la hadlay, wuxuu la hadlay waxa weye Saciid Cabdulaahi Deni. Hawshii buu galay. Hawshii markuu galoo soo dhameeyo, Saciid Cabdulaahi Deni uu yidhi diyaar baan ahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa diidoo yidhi lama fadhiisanahayo, waa ka baxayba shuruudihii dhannayo wixii laysku ogaaba waa ka baxay. Midii labaadna waxay ahayd caleemasaarkii Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday Garawo oo Saciid Cabdulaahi Deniye isagaaba si toosa inta isku hor fadhiisteen ba wuxuu yidhi: "Sheekh Shariif iyo waxaan kuu soo diri Farmaajo, walaalow gogol dhig oo waxa weeye Garawa dhig oo halkaan ku wada hadalno. Annaga xagga annaga Villa Soomaaliyana ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa noo xil saaran." Halkaasaana laga wada hadlay. Kadibna markii arrintii la qabanqaabiyey oo Saciid Cabdulaahi Deni uu yidhi gogashi waa diyaar, annaga xagga iyaga waa dhammaystiran tahay, adiga soo diyaar garow, waktigaad rabtidna soo sheeg guddigaadiyo adiga, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka baxay. Maxay tahay sababtu? Sababtu waxay tahay waddada uu hayo, hanaanka geedi socodka siyaasadda, wixii loo dhannaa, hanaankii lagu tashan jiray iyo qorshayaashii dhan buu Xasan Sheekh Maxamuud intuu af marorsado wuxuu doonayaa in hanaan isaga keli u ah oo waxa weeye isagu uu ku soo laaban karo doorashada soo socoto, aan loo dhannayn, cidna uusan kala tashanin, cidna uusan ka qaybgelinin, inuu dalka ku hogaamiyo ayuu doonahayaa. Sidaasi darteed wax buu la cararayaa. Marka wuxuu ogsoon yahay in waxaan uu wato dhanba Saciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland aysan u cuntabaynin oo aysan yeelaynin. Sidaasi darteed marka wuxuu rabaa hanaan isaga keli uu u yahay, cidnana uu kala tashanaynin, in uu dalka ku hogaamiyo, doorashada soo socotana uu ugu soo laabtuu doonahayaa. Sidaas darteed buu marka waxbuu la cararayaa. Marka qof wax la cararaya waad garanaysaa, marka la tashina ma gelinayo, qofna lama fadhiisanayo, kulanna ma samaynayo, wada hadal lama gelayo qofku markuu wax la cararayo. Dad baa waxay u turjumanayaan waayihii ugu dambeeye lahaa Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka xanaaqsan yahay ra-iisul wasaaraho, ogaadeen maxaa ra-iisul wasaare loo siiyeyo, nada anay bay igu haysto inay lahaayeen dhiig xumidaayo, ogaadeen buu waxa weye ninka ra-iisul wasaaraha uu siiyey Saciid Cabdulaahi Deni yuu ka xanaaqsan yahay. War arrintu sidaa ma aha. Saciid Cabdulaahi Deni ogaadeenna ra-iisul wasaare uma diidi karo, umana yeeli karo, kamana xanaaqsana, waana ka sharaf wen yahay. Nin waxa weeye ra-iisul wasaare iyo waxaa ka xanaaqa waa ka sharaf wen yahay. Waa laga yaabaa saami qaybsigii iyo hanaankii uu rabay in la isku hayo, waa macquul, laakiin ogaadeen maxaa loo siiyey ma dhihi kara Saciid Cabdulaahi Deni. Hawshaana xaashaa lilaa, ceeb bayna ku tahay hadduu galo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintaasi ma ahee, arrimo ka waaweyn baa meesha yaallo masiiri ahoo dalku waxa weeye u baahayo reer Puntland arrintay isaga u doorteen ahoo mas-uuliyad ka saaran tahay inuu kala hadlo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u yaalla. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu diidan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu wax maroorsado. Ilaahay baa inagu dhaariyay, hadda shirkii ugu dambeeyey waxaa dhex fadhiyey hal nin oo Daarood iyo afar Hawiye ay ku kala fadhiyeen. Ma waxaasaa wax loo dulqaadan karaa? Ma waxaasaa wax la yeeli karaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa inuu gebi ahaanba intuu maroorsado oo waxa weeye shan nin, afar nin oo Hawiyaha uu garabka garbihiisa fadhiisiisto, inuu doorasho qof iyo coda uu dhigto gobolka Banaadir, shacabka Soomaaliyeedna uu yidhaahdo diyaaradaha lagaga soo daadguraynaya maamul goboleedyada, halkaasaa la igu dooranaya, sanduuqyo uu halkaa dhigtuu rabaa. Ma waxaasaa marka wax loo dulqaadan karaa? Puntlandna waa amni. Haddii la yidhahdo hadda doorasho qof iyo coda maamulada hala dhiga, haddii la yidhahdo Puntland 30 iyo dhowr degmo ayaa waxa weeye yaa sanduuqa la geyni, isagana nina ma dooranayo. Saciid Cabdullaahi Deni baa kusoo bixi haddii doorasho qof iyo codoo saxa la yidhaahdo oo naan saxoo liigala loo maro. Saciid Cabdullaahi Deni baa intuu soo istaaguu doorashada kusoo baxaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud marka qorshayaashaasoo dhan buu ka cararayaa. Puntlandan baaxadda weyn ee deegaanadeeda amniga ee sanduuqa meel walba la geyn karo ayuu ka cararaya. Wuxuu rabaa hanaa sida khilaaf waxa weye Xasan Saciid Cabdullaahi Deni khilaaf sidaa uu u yahay, u khilaafsan yahay ee ay isku khilaafsan yihiin, inuu doorashada soo socoto uu kusoo baxuu rabaa. Marka guud ahaan wixii la wada lahaa iyo dastuurkii la wada lahaa iyo talooyinkii qaran ee waxa weye la wada lahaa ee laga wada tashanayo dhan buu Xasan Sheekh Maxamuud uu af maroorsaday oo isagu uu gaar u maroorsaday, uuna doonaya doorashada soo socota inuu kusoo baxo. Bulshada horta Soomaaliyeed taasi ha ogsoonaato. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud raggii isaga ugu dhawaaya saaxiibada ay ahaayeen ee Mahad Salaad lahaa, ee maamul goboleedyadii qaarkooda ka qayb qaatay soo bixidiisa lahaa, ee Qorqor uu ka midka lahaa ahaa, ee waxa weeye lahaa Sheekh Shariif lahaa, Ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lahaa, ee raggii dhammaan hebel hebel lama dhigi kare, isaga isku tiimka ay ahaayeen ayuu meel uga bodo wada khiyaameeyey. Waa raggay soo heshiiyeen. Marka Saciid Cabdulaahi Denina raggaasuu ka mid yahay. Marka lama dhihi kara marka wuxuu ka xun yahay ra-iisul wasaare Ogaadeen la siiyey iyo waxa dadkaas qabiilada ay ku meeraysanayaan ee hoose ay ku meeraysanayaan. Ma aha qorshaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo ay isku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Saciid Cabdulaahi Deniguna waa qof ismaada, aragti dheer, aqoon u leh qorshayaasha uu Xasan Sheekh Maxamuud u wado. Markii ugu horreysayna waa kala boodana, waxa weye waa ka booday oo wuxuu yidhi: "Niyow, hanaankan uu ku socotaa hanaan loo dhan yahay maaha, waxaan aqbali karana maaha." Ilaa iyo haddana Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu taagan yahay: "Waraan wada hadallo, waraan ka wada hadallo waxa laysku hayo, war wixii la wada lahaa dhulka soo dhig. War haddaad iga gar yeelato ood adiga iga gar yeelato, waan ku garnaqayaa, waana kaa raaligelinayaa. Haddaan kaa gar leehayna, dee waxa weeye iga gar qaado oo garta iga qaaduu leeyahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud maya ayuu taagan yahay. Bulshada Soomaaliyeed marka ha ogsoonaato arrimaha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay iyo dhammaan wakiiladii beesha caalamka ay leeyihiin ku ammaanayaan Saciid Cabdulaahi Deni in ay taasi tahay, uuna garta u dhiibto, uu yidhi: "War aniga inaan naloo kala garnaqaan diyaar u nahay." Xasanna uu leeyahay maya uu taagan yahay. Arrinta bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato, cawaaqib xumada iyo dhibaatada dambe ee ka dhalatana inuu Xasan mas-uuliyaddeeda uu leeyahay oo Saciid Cabdulaahi Deni uusan iyo xubnaha mucaaradka aysan shuqul ku lahayn. Bulshada Soomaaliyeed ha ogsoonaato oo ha qaadato. Taasi waa taa. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu qorshayaal bay degeen lagu soo qaqabanayo siyaasiyiin uu ka mid yahay taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, oo waayihii ugu dambeeyey la soof baxay bahal seefa oo waxa weeye minjuhun uu kaga qabanayo, uu kaga gar leeyahay mar walbaba xukuumadda iyo tallaabooyinka ay qaadaysa iyo weliba madashii ama golihii wadatashiga qaran iyo go'aanadii ka soo baxayeyba. Fahad Yaasiin dhowr marba wuxuu soo dhigay qormooyin la yaab leh oo dowladdiiba waxa weeye fashilkeeda iyo tallaabooyinka ay qaadaysa ah ayuu waxa weeye soo bandhigay. Sidaas darteed marka Turkiga iyo Qatar ayaa waxaa laga wadaa ol oola la doonahayo in sirdoonka iyo waxa weye nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka loo soo gacangeliyo taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay ku noqotay laf dhuun gashay qormooyinka uu soo qorayo. Waxay noqotay midda ugu saameynta badan ee bulshada Soomaaliyeed ay ka sheekayso. Wiilkaasi yarka ayaa waxa ay ku noqotayba weerar toosoo baastuke lala dhacayo camal ayay uga darnaatay qormooyinka iyo go'aanada iyo talooyinka uu soo dhigahayo. Sideed u hadli kartaaba marka lagu weerarayaa? Iyadana way socotaa qorshayaasheeda, waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Dhinaca kaleeto waxaa socda ololo Villa Soomaaliya ay wado kale oo maamul goboleedyada kaga hortegayso rag siyaasiyiina oo horay ay ula heshiiyeen. Waxaa ka mid a Mahad Salaad, waxaa ka mid a Sanbaloolshe hadda nabad sugidda loo dhiibay, waxaa ka mid a waxa weye rag badan weeye, hebel iyo hebel lama dhigi karo. Waxay doonayaan iyagu isbeddel inuu ka dhaco maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo waxa weeye Galmudug, inuu isbeddel siyaasadeed uu ka dhaco. Xasanna wuxuu rabaa si danihiisa ugu meelgaadho inuu yidhaahdo: "Ku darsada, ku darsada." Rag baana xilkoodii uga tegay oo iscasilay si ay ugu tartami lahaayeen madaxweynaha maamul goboleedka. Waxaa ka mid ah ninka la yidhahda Mahad Salaad. Mahad Salaad wuxuu xilka uga tegay inuu u tartamo kursiga madaxweynaha ee Galmudug, inuu u tartamo uu xilka uga tegay. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa weye Qoorqoor wuxuu ku sasabayaa: "Waraana qorshayaashayda hirgashada, adigana ku darso, ku darso 2 sano, waxa weye hal sano ku darso iyo ku darsan maaya, anna 2 sanaan ku darsan." Qorshahana iyadana waa socdaa. Muuqaaladeena dambe ayaana si fiican ugu dul istaagi doonaa. Waktigu waa dheer yahay, sidaas darteed baa inagu soo gaabiyey. Muuqaalkeena dambe ka fiirsada insha Allahu tacaala xogtaasi oo tirfac tiran. Xasan Sheekh Maxamuud waan ogsoonahay, isagu wuxuu usii gogol xaadayaa 2 sano kadib doorashada soo baxay, waxa weeye siduu ugu soo bixi lahaa ayuu u gogol xaadayaa. Cid kale oo u danaynayana ma jirto, laakiin cawaaqib xumada ka dhalan doonto muuqaaladeena dambe ayaan ku dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga.